War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay garoonka Doolow ka dejin rabay hub iyo ciidamo aada u tiro badan. Axmed Madoobe oo amray in Doolow laga hor istaago inuu tago taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale uu hogaaminayay. Xaalad dagaal oo caawa ka jirta magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka Jubbaland iyo kulamo degdeg ah oo saraakiisha dowladda iyo Itoobiya u dhexeeya oo ka socda Doolow Itoobiya ayaa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, daawade, nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Saraakiil iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayay maantay inay ka degaan garoonka Doolow, waxaana la sheegay in loo diiday kadib markii ciidamada Jubbaland oo ka amar qaadanaya guddoomiyaha degmada Doolow ay diideen in garoonka ay ka degaan wafdiga saraakiisha ah oo hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta. Waxaa la sheegay in markii dambe xaaladdu markay ku adkaatay inay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Doolow Itoobiya, iyaga oo markii hore doonayay inay ka degaan garoonka Doolow oo hadday gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ku sugan halkaas ayaa ku wargeliyey inaysan damaanad qaadi karin amnigooda, sidaa darteedna ay degitaankooda u weeciyaan Doolow Itoobiya. Saraakiishan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Taliya Sahal, waxaana markii dambe ay ka degeen degmada halka lagu magacaabo Doolow Itoobiya, halkaasoo kulamo degdeg ah ay kula leeyihiin saraakiil Etoobiyaan ah, isla markaana ay kala hadlayaan arrinta la xiriirta xaduudka amnigooda sidii loo sugi lahaa iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha Jubbaland cusub oo ay dowladdu doonayso inay ka hirgeliso magaalada Garbaharey. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay garab u tahay Axmed Madoobe, isla markaana iyadu ay raalli ay ka ahayd in saraakiishan ka socda dowladda Soomaaliya maanta laga hor istaagay in garoonka diyaaradaha Doolow ay ka degaan. Intaa kadib ciidamo aada u tiro badan ayaa waxaa lagu hareereeyey guud ahaan degmada Doolow, waxaana xaduudka la geeyay ciidamo Jubbaland ka tirsan, waxaana amar ka bixinaya guddoomiyaha degmada Doolow, kaas oo si toosa kaga amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sheegay inuu dagaal uu ka xigo in wax ka socda dowladda Soomaaliya ay degmada ay soo galaan. Sidoo kale waxa uu hadda uu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka hortegaya ciidanka hogaaminaya Taliya Sahal ee ku sugan Doolow Itoobiya, maadaama labada dhinac ay xaduud ay leeyihiin, isla markaanay suuragal ay tahay dhanka dhulka inay kasoo galaan. Buundada u dhexeysa labada Doolow ayaa la xiray, waxaana guud ahaan la joojiyay isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinkan Doolow Itoobiya iyo Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladdu waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay markaan si toosa ugu bareertay inay ciidamo, hub iyo sidoo kaleeta gaadiid dagaal ay ka dejinayso gobolka Gedo, iyada oo Taliya Sahal loo xil saaray inuu soo qiimeeyo xaaladda amni ee xaduudaha iyo sida ay suuragal ku tahay in Doolow ay tagaan ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya, maadaama magaaladani tahay magaalo istaraatiiji ah, isla markaana ciidamada Jubbaland ee hadda ay joogaan. Dowladda oo Beled Xaawo gacanta ku haysa ayaa markaan quudaraynaysa in Doolow ay ku darto, sidoo kaleetana Garbahaarey ay ku xoojiso. Laakiin guddoomiyaha degmada oo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe, si toosana kaga amar qaadanaya, ayaa markaan wuxuu iska diiday in saraakiishan ay gudaha u galaan magaalada, isaga oo garoonka gawaari cagaf cagaf ah maanta ku jaray, diidayna in wax diyaarada ay kasoo degaan. Kulamo ayaa hadda ka socda Doolow Itoobiya, xaaladda Jubbaland cusub iyo qorshaha dowladda ayaana looga hadlaya.